الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan joognaa maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 10aad 2025, tuuladii ama magaaladii yaraa Lafageri oo ahayd xarun ay waxaa weeyaan nimanka argagixisadu ay dadka ku dhibaateeyaan. Sidaad aragtaanba waa magaalo aad iyo aad oga muuqdo silic iyo rafaad badan, dadka joogana ay dhibaateeyeen. Saaka waxaa noo suurta gashay inaan nimankii dhagarta ahaa ee dadka tuugada ahaa ee dadka meeshan ku dhibaateynaya aanu waxa weeyaan ka saarno. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iska leh. Ciidanka waxaan u mahad celinayaa amniga, shaqada ay qabteen iyo sida fiican ee ay waxa weeyaan amniga ay u sugeen, dadka meesha joogana ay waxa weeyaan ugu adeegeen. Nimankaas waa niman dhagar qabayaala, waa niman aan ummadda Soomaaliyeed waxba aan u haynin, waa niman inay dhib ay u hayaan mooyaane ummadda Soomaaliyeed aan wax kale u hayaan jirin. Runtii magaaladan waa magaalo aad garan in meel silic weyn uu ka jira ay tahay, nolol ka jirin, biyo ka jirin, waxba ka jirin, dadku ay nolol xun ku nool yihiin. Markaan imaanay maanta dadku waa runtii aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, way usoo dhaweynayaan ciidanka. Marka waxaan ugu baaqayaa Shabaab, meel walba oo aad joogtaan waxaa idin daba taagan ciidamada ayaa idin daba taagan, meel aad galaysaana ma jirto. Waa saban akhirkiinni baa la soo gaaray, waqtigii idinku dambeysay ee gabagabahaba la soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala waad guuleysanaysaan meel walba waxa weeyaan aan tagnana guul baan rajaynaynaa. Guul!
Allahu akbar!
Guul!
Allahu akbar!
Guul!
Allahu akbar!